Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkiina. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey maanta aflaamta Hindiga. Wararka ugu weyn waxaa ka mid ah, haddii aan hore kuu tusay Salman Khan muuqaalka ku jirayo filimka soo aadan ee Dabangg 3, waxaan markan ku tusayaa laadirka filimka Dabangg 3 Salman Khan uu jilayo, Sudeep. Waa mid kamid a aktarada lagu jecel badan yahay baa filimkan laadirka ah. Indhihiisa bal fiiri, Sudeep suu caraysan yahay. Walle Salman Khan filimkan laadir adagaa ku dhagan. Ta dhex marta Sudeep iyo Salman Khan waa loo yaabaa. Sheekooyin baan kaaga hayaa filimka kan ee soo aadan ee ay wadaan labada nin ee Sudeep iyo Salman Khan. Justin Bieber oo ku dhawaaqay album cusub uu soo saarayo heeso. Wali waxaanu eegi doonaa iyana filim khatar badan ba iyana waxaa soo wada laba aktar oo caanka ah shineemooyinka Tamilka iyo Teluguga, waana filimka Venky Mama oo aan wax kaaga tilmaami doono. Sanjay Dutt oo 20 sano kadib u dabaaldegaya filimkiisii Falstaff. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Akshay Kumar. Wari Akshay Kumar wuu nagu qusulsiin doonaa filimkiisa Housefull 4. Bal waa kaaye heeska filimka ku jira ee Shaitaan Ki Saala. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Hrithik filimkiisa War wuxuu garaacay filimkiisii Dabangg and Reno, waa filimkiisii Bang Bang. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa War iyo rikoore uu dhigayo gabadha Sanjay Dutt ugu weyn oo baraha bulshada la soo dhigtay ninkeedii hore ee ka geeriyooday iyadoo ku kolbarooranaysa. Iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa maanta oo aflaanta Hindiya ku saabsan. Haddaad channelku cusubta, saaxiib, noo subscribe galay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay aflaamta Hindiga. Waa yahay, war waxaan ku horumaraynaa wararkeeni ugu waaweynaa ee maanta aflaamta Hindiga. Walle filimka Dabangg 3 isha lagu wada hayaa. Dabangg laba qayb hore buu soo lahaa, Salman Khan baa atoora ka ahaa, weliba laadire waaweyn baa ku jirto. Serabta xataa laadir buu kasoo noqday filimkan Dabangg qaybihiisii hore. Filimkan Dabangg qaybta saddexaad waxaa laadir looga dhigay actor caana, waa actor, waa ninkan filimkan laadir ku matalayaa. Filmo yar oo kalena laadir wuu ku matalay isaga. Ninkan waxaa la yihahdaa Sudeep baa la yihahdaa. Maalowd waxaa lasoo saaray qaabka uu Salman Khan ku jiraya filimka kan Dabangg 3, isaga atoora ka ah, qaabka ku jiraya waataan idiin soo gudbinay. Hadda waxaa lasoo saaray qaabka uu filimka ku jirayo, muuqaalka uu filimka ku jiri doono ninka laadirka ka ah filimka kan ee actorka weyn ee filimada Tamiilka iyo Telugu lagu yaqaano, ninka lagu magacaabo Sudeep. Wallahi Salman Khan filimkan waraa u yaalo. Ninkan iyo Salman Khan markay isfeeri doonaan ta ka dhex dhici doonto waan la yaabanahay. Inkastoo dadku yiraahdaan atoorayaasha inta badan adkaada, haddana ogow laadirka wuu karkariyaa atooraha. Waxaan u malaynaa Salman Khan in lagu karkariyo filimkan baan u malaynayaa Dabangg. Salman Khan baa ka atooro ah, waliba waa Dabangg 3, filimka qaybta saddexaad ayaa la jirayaayo. Ninkan baana laadir ka ahoo waa kaayo Sudeep lasoo saaray. Ma Sudeep suu caraysay maaragtaa, gadaal dhan waa wada holac. Filimku taa waa ka dhigaysa inuu filim holac yahay iyo dagaal yahay. Hey, Sudeep maaragtaa, actor weyn weeyaa ninkaanu. Ninkaana laadir looga dhigay filimkanu. Filimkan waxaa director ka ah actorka weyn ee Prabhu Deva, waa ninka Soomaalida u yaqaanaan boqorka, waana ninka lagu tilmaamay inuu yahay ninka heesaha qoobka ciyaarka ku khatarta badan oo hey Michael Jackson Hindiya loo yaqaanay. Calaa ayi xaal, maanta Salman Khan bartiisa ku baafiyey yaa ninka lagu magacaabo Sudeep muuqaalka filimka ku jirayo. Filimkan waxaa laadirka ugu weyn filimka weeyaan ninka kan, waxaana loogu yeerayaa Balli. Balli Sudeep ayaa marka filimka ku qaadanaya Balli. Ya filimkan Balli iyo waxaa is haya ninka lagu magacaabo Salman Khan, ninka loo yaqaano Chulbul Pandey. Oo kiyaalaha gadaal buu kasoo baxsanaya filimkan, isaga dhan waa isaga isfooteeya, wuu ku ciyaar ciyaara filimka dhan, waa iska qoqoslaya. Salman Khan waa taqaan adiga, dharkaas inta la xirto ayaa la iska ciyaara ciyaaraya, oo kiyaalu gadaal buu kasoo baxsanaya. Isaga iyo Balli baa is hayo. Filimka magaca loogu wici doono actorkan Sudeep waxa weeyaan Balliyo. Marka waa kayo, waa la soo saaray filimkan actarka kan muuqaalkiisa. Marka filimkan aad iyo aad meesha lagu hayaa waxa ka dhex dhaca actarka weyn ee lagu magacaabo Salman Khan iyo actarka kale ee weyn ee filimka laadirka ku jilaya ee lagu magacaabo Master Sudeep. Ahay filimkan sidoo kale waxaa wax ka jiri doona Sonakshi Sinha iyo kuwo kaleba filimkan wax ka jiri doono. Haddaba filimka kan waxaa lagu leeyahay waxaa lasii dayi doonaa 20-ka December ee sanadkan baa lasii dayin doonaa. Marka Salman Khan iyo Sudeep cidda ku adkaata waan arki doonaa. Kolley War waad wada daawateen qaarkiin, War waad wada daawateen oo Hrithik iyo Tiger ninka lagu baashaalay waad arkayseen. Hrithik baa ku baashaalay ninka la yihahdo Tiger ku baashaalay. Marka haddana waad arki doontaan arba ninka la yihahdo Salman Khan iyo Sudeep ninka lagu baashaalo. Filimka waxaa laadir ka ah ninka lagu magacaabo Sudeep, Salman Khan baana toor ka ah. Dhan kale waxaa wararka ugu waaweyn maanta, aan ka leexano aflaamta Hindiga, aanu aadno dhanka dadka caanka ah iyo dhanka aflaam heesaha. Haddaanu aadno, ninka fanaanka weyn ee Maraykanka Justin Bieber ayaa ku Inuu albumkiisa cusub heesa sii dayn doono intaanu dhammaan sanadka kanu. Album heesa wuu dayi doonaa. Ninkan wuxuu kamid yahay dadka Ilaahay adduunka u kufiyu kamid yahay. Cunuga asoo yariis uu adduunka waalay, asoo yar ayuu adduunku gilgilay, asoo yar baa adduunka loo kufiyey. Adduunka haddii lagu kufinayo maxaa laga qaban karaa? Adduunka mar baa lagu kufinaya, waryahe, waryahe, adduunka mar baa lagu kufinaya. Adduunkan cid goorula ma jirto. Maalintaa iska sug, maalin waxaa jiri doonta oo adduunka lagu kufinayo. Wiilkan asagoo yarba adduunka loo kufiyo, waa kaa waxa uu noqday mid kamid a dadka ugu caansan dunida. Marka heesihiisa wuxuu sheegay in albumkiisa cusub ee heesad uu soo bixi doono, Instagramkiisa ku cadeeyey, inta aanu dhammaan sanadka kan 2019-ka. Kaartada waxaa la shaaciyey filimka Venky Mama. Venky Mama waa filim ay isugu imaanayaan laba atooro oo weyn iyo laba atariisho oo weyn. Venky Mama waxaa jilaya actarka weyn aad taqaanaan, Shaaribuga, ma taqaanaan atooraha Shaaribuga ah ee hoose. Kaartada midka hore iska dhaaf, kan hooseeya. Kan kore waa atorada hadda dadka ugu fiican weeyaan, laakiin kan hooseeyo waa actar soo jireen oo macnaha waqtigii hore lasoo ogaan jiray. Ninkan ma idin baraya aniga. Ninkan atoore weyn uu ahaa, atoore weyn uu ahaa. Ninkan kama hadlayno. War miyaan ahay ninkan ninkii filimkii Sridevi ay Shilpa ma yahayd mise Sari ay mataqaana ku jiraysay gabaray maanyada? Ha war waa taqaani ninkan, hana wareerine. Ninkan waxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Daggubati Venkatesh baa la yidhahdaa ninka kano. Filimka waxaa la jiray ninka ka sareeya ee korkiisa taagan ee Naga Jantiya, Naga Jitancha, waa Jitanya ayaa la jirayo. Waa ilmaha hadda filimada kusoo biray ee Tamilkii Telugu gergelaya, waase waqtigiisu hadda joogay, rag ugu fiican buu kamid yahay. Ninka hoosena waa taqaaniin, actarka weyne aan horey kusoo sheegay weeyaan. Marka waxaa lasii saaciyey maanta kaartada filimka kan baa la shaaciyo, labada atishbana filimku la jiri doona oo aad ku wada garateen filimada Tamilka iyo Telugugu aad baad ugu daawataane. Marka labadan atoore ninka la yihahdo Venkatesh iyo Chaitanya filimkaa bay soo wadaan baa lagu leeyahay, magaciisu yahay Venky Mama. Wow, actarka weyn ee Sanjay Dutt ayaa toddobaadka xasuusanayay sanad muddo kasoo wareegatay filimkiisii Vastav. Vastav waa mid kamid a filmadii ninka kan uu kusoo degay muhalignimada. Sanjay Dutt waa filimada uunan ilaabi doonin. Toddobaadka waxaa baraha bulshada aada loogu xasuustay 20 sano guuradii kasoo wareegatay markuu soo baxay filimkii Sanjay Dutt. Ha, 20 sana kasoo wareegatay Vastav markuu soo baxay. Vastav waxa uu soo baxay sanadii 1999-kii buu soo baxayo. Hadda waxa u buuxsantay baa lagu leeyahay 20 sano baa u buuxsantay tan iyo markii filimkan uu soo baxay baa lagu leeyahay. Sanjay Dutt filimkan waxa uu ku jilayay nin, wuxuu ku jilayay mataqaanaa nin dhib badan oo qoryooley ah oo hooyadiiba xataa mar dambe intay kari weyso iyadaba nafteeda ku qaadaysa. Waxaa hooyadii filimka ku jilaysa yaa waa atrishada dhawaan geeriyootay, mar hore geeriyootay, hadda ugu yaraanba sanad unba way maqan tahay oo waa geeriyootay hahey oo halka hoose baa laga wacayo. Waa agtaradii caanka Rema Lego ayaa filimka la jilaysay, hooy ahaan ugu jilaysay. Marka waxaa lagu leeyahay maadaama October aan ku jirno, 7-dii October 1999-kii waxaa soo baxay filimka kanu Vastav ee uu waday ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Marka Vastav 20 sana 20 sana u joogaa lagu leeyahay. 20 sanadii guuradii kasoo wareegtay Vastav baa la joogaa filimkii uu ninka kanu Sanjay Dutt keenay. Marka October maadaama aan ku jirno, waxaan dib u xasuusanaynay maanta Vastav iyo filimkii Sanjay Dutt oo hadda 20 sano u buuxsantay, kaasoo soo baxay 1999-kii. Yo, Akshay Kumar heeskiisa filimka ku jira Housefull 4, Shaytaankii Salah, waad arkaysaan siduu isku waalayo. Yaa tin la-aantii ugu weyneed, bidaartii ugu weyneed buu ku jilayaa, shaarbihii ugu weynaa, asagu dhan wuu iswaalaya. Ninkan aqli low waa ninkan. Ninkan waa sababta aan u jecelnahay Akshay Kumar, waa sababta aan Akshay Kumar aan ugu dambayno. Hadduu jecel jilayo, hadduu action jilayo, hadduu shactiri jilayo, waa nin runtii aanan mucaarad badan lahayn. Waxaa jira agtaro qof, dadka qaar agtaro qaar kuma soconaya Hindiya, laakiin Akshay Kumar oo kale waa markaad maqasho Akshay Kumar baa caawa socda, waad isaga fariisanaysa, iska daawanaysaa. Jecel waa kuu galaa, action waa kuu galaa, waxa weeyaan waa kuu galaya, shactiri waa kuu galaya, waan las waala. Heesaha marka la qaada, heesaha daansiga waa la waala, macnaha daansi aan horey loo arkin weligiis xun aa la soo bandhiga, macnaha sidii raba loo ninkina. Ninkan nin caadi maaha ninka kano. Hadda waa ka waxaa lasoo saaray heeska afara, waa heeska Housefull 4 ku jira, magaciisu yahay Shaytaankii Sala. Hey, Shaytaankii Sala waa mid kamid a heesaha yaab kale ee ku jira weeyaan filimka Housefull 4. Housefull 4 waxaa ninka la jiraya heesta magaceedu waxaa la yidhahdaa Bala Bala Bala. Akshayda siduu iska dhigay iyo dumarkuba ninkan waa iswaalaya. Ninkan caqlilow waa ninkan. Salmaan Khan kaya wuxuu yidhi, yaa Salman Khan intuu kaya wuxuu yidhi anu lama tartami karo yidhi Akshay Kumar. Maxaa wuxuu yidhi Akshay Kumar 3 bil afar yaa hal sano iska dhaafay, 3 bil Akshay Kumar 19 sagaal film ku keeno yiri, macnaa ninkaas maana tartami karna yiri. Yacni wuxuu ka yaabay siduu filmaha iska daba keenayo. Anagu waan ka yaabnay yiri Akshay Kumar, farahan ka qaadnay uu leeyahay Salman Khan. Wuxuu yidhi waa ninka 3 biloodba filmo badan keenayo uu leeyahay.
Calaa itaxaal, filimka soo aadan ee ninkan uu keeni doono Housefull 4 heeskaa baa laga soo saaray. Filimkan waxaa lagu wadaa in la sii deeyo 25-ka Octoobar ee bishan baa lagu wadaayo. War waynu ishaan ku haynaa. Oo dhanka kalena waxaa la leeyahay filimkii dhowaan uu soo saaray Hrithik Roshan ee War wuxuu garaacayaa filmadiisii hore. War wuxuu noqon rabaa filimkii ugu fiicnaa Hrithik noloshiisa soo saaro. Hadda waxaa lagu leeyahay War wuxuu ka sarmaray filimkii Bang Bang uu isagu keenay. Yacni maadaama War uu yahay film isagu keenay uu la nawaday Tiger, waxaa la barbardhigaynaa filmadii hore isagu keenay. Filmadiisii hore waxaa lagu leeyahay waxaa ka fiican baa lagu leeyahay filimkan War. Hadda War wuxuu soo garaacay filmadii Hrithik hore u keenay sida Jodhaa Akbar, Krrish, Dhoom 2, Zindagi Milegi Dobara, Kaabil, Agneepath, Super 30. Hadda Bang Bang buu garaac lagu leeyahay. Filimkii Bang Bang oo soo xareeyay 181 crore wuu dhaafay. Hadda War wuxuu soo xareeyay 187 crore. War hadda wuxuu ku dhow yahay lagu leeyahay filimkii ugu fiicnaa ee Hrithik noloshiisa dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay ee Krrish 3. Krrish wuxuu soo xareeyay, Krrish 3 wuxuu soo xareeyay 244 crore. Hadda marka Dabangg waan raahday, War wuxuu soo dhaafay filimkii Bang Bang buu soo dhaafay lagu leeyahay. Filimkii hadda wuxuu socdaa lagu leeyahay War inuu jabiyo Hrithik filimkiisii ugu fiicnaa uu keeno, yacni dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay, Krrish 3. Markaanu fiirinay Hrithik filmadii uu keenay, filmadiisii oo dhan waxaa kasii fiicnaanaya filimkan War. Hal filim baa u dhiman inuu dhaafo, waana filimka Krrish 3. Hadda wuxuu soo dhaafay filimka Bang Bang. Hadda War wuxuu jooga, wuxuu haystaa lacag dhan 187 crore buu soo xareeyay. Krrish 3 wuxuu soo xareeyay 244 crore, waa 244 crore. Marka wuxuu ku dhow yahay War inuu dhaafo xataa filimkii ugu dhaqaalaha badnaa Krrish, aan raahday ninka la yiraahdo Hrithik Roshan ee Krrish 3. Dhan kalena waxaa lagu leeyahay Hrithik Roshan filimkiisa kan iyo ay wadeen iyo Tiger Shroff, filimka la yiraahdo Tiger Shroff ay isla wadeen ee War, wuxuu xataa ka sarmaray baa lagu leeyahay filimo kale oo waaweyn ee sanadka 2009 lacago badan soo xareeyay. Hadda wuxuu jooga luri kaalin saddexaad filimada dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay filimada Hindiya soo baxay sanadka 2009. Mar hore War wuxuu kasoo tilaabsaday filimada Super 30, Saaho, Kesari, Total Dhamaal. Hadda War wuxuu ku dhow yahay inuu garaaca lagu leeyahay filimka Mission Mangal uu dhawaan uu keenay Akshay Kumar iyo filimka Bharat uu keenay Salman Khan. Hadda War waa socdaa lagu leeyahayo, waxaa lagu wadaa saacadaha soo aaday inuu ka sarmaro dhanka lacaga lagu leeyahay filimkii Akshay Kumar ee Mission Mangal iyo Bharat uu Salman Khan waday. Wuxuu u socdaa filimkan inuu noqdo filimkii dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay sanadka 2009. Rikoorkaas hadda waxaa haysta filimka Kabir Singh uu waday Shahid Kapoor. Ugu dambayna gabadha uu dhalay, waa gabadha ugu weyn uu dhalay actarka caanka Sanjay Dutt, waxay xusaysaa ninkeedii dhawaan geeriyooday, sanadkan bilowgiisii geeriyooday, oo kama sabri karta ninkeedii hore maanta maadaama ay ku beegan tahay dhalashadiisa. Ayay gabadha u dhalay Sanjay Dutt, gabadha lagu magacaabo Trishla Dutt, waxay aad u xusanaysaa ninkeedii maadaama dhalashadiisa ay ku beegan tahay maanta. Waxay tilmaamaysaa in uu ahaa ninkii weligeed ugu fiicnaa ay la kulantay. Waxay leedahay: "Ninkaygii iiga geeriyoodow, waxaa tahay," bay leedahay, "midaan weligay ilaabi doonin. Qalbigayga wuu jabay," bay leedahay. "Aad baan kugu mahad celinaya," bay leedahay. "Waad i difaacday, waad i xushmaysay, waad iga taxadirtay. Waxaa tahay qofka isiiya farxaddii ugu ficneed adduunka waa tahay," bay leedahay. "Nolosheeda qofkii ugu ficnaa aan la kulmayna waa tahay," ayay leedahay. "Waxaan ahaa," bay leedahay, "gabadha ugu nasiibka badan adduunku maadaama adiga aan ku helay," bay leedahay. "Weligay waa qalbigayga ku noolaan doontaa. Waan ku jeclahay, weligayna waan kuu xisi doonaa, waan is arki doonaa," bay leedahay. "Caaqiraan isku kulmi doonaa kol," bay leedahay. Gabadhan waa gabadhu ladhay actarka caanka ah Sanjay Dutt. Tar waxaa la yidhahdaa Trishla Dutt baa la yidhahdayo. Ninkeedii baa ka geeriyooday. Waa ka baraha bulshada isbuucan soo dhigtay sawirka kan bay soo bandhigtay oo ninkeedii hore ku xasuusanayso, kaas oo goor hore geeriyooday. Gabadhan asaga wuxuu ka dhalay Sanjay Dutt atriisho hore la dhihi jiray Richa Sharma. Richa Sharma uu ka dhalay oo Richa Sharma ayuu ka dhalay, waxaanay ku dhalatay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Intaa baan ku gabagabaynaynaa aflaamta Hindiga ee maanta. Nabadgelyo.